Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan ku talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Isniin, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 13-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Maxaa kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Dagaalkii oo weli socda, iyadoo dalalka saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka mar kale lagu garaacay gantaalaha culus ee Iiraan. Maraykanka oo isaguna weeraro isxigxigay ku qaaday waqtiyadii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah deegaanada dalka Iiraan oo ay ku jirto dekada la yidhaahdo Bandar Cabaas. Haddaba dagaalka oo sii xoogaysanaya saacadihii lasoo dhaafay, wararkii ugu dambeeyey dhinacyada wixii ay soo kala saareen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Madaxweynaha Faransiiska Macron oo isaguna war ka soo saaray arrimaha marinbiyoodka Hurmus, iyo sidoo kale hay-adda qaabilsan maridda badaha oo iyaduna beenisay war Maraykanku ka soo baxay oo sheegayay in maraakiib 20 ah uu Maraykanka xoog ku gudbiyey marinbiyoodka Hurmus saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad maantoo Isniina ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii khabara ama warara ee soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom desq, three bedroom desq iyo four three bedroom desq iyo two bedroom desq. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 13 bisha toddobaad 2026. Wixii warara ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii iyo wararkii aanu soo gudbinay barnaamijkaygii koobaad. Haddaba gebi ahaan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Israa'iil iyadu ma soo gashay weli dagaalka? May, ilaa hadda wax wara oo ku saabsan Israa'iil inay dagaalka soo gashay ma jiro. Waxaa ishaya Maraykan iyo Iiraan waaye. Waxaa la sheegayaa Israa'iil inay leedahay heegan ayaan ku jirnaa, mar kasta oo Maraykanku noo baahdo dagaalku waa gelaynaa, ama haddii Iiraan ayna soo weerarto waa gelaynaa ay ku haysaa.
Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey dagaalka hadda socda ayaanu barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Maraykanku waxay sameeyeen duqaymo ay ku duqaynayaan Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan iyo meelo kale. Sidoo kale Iiraan iyaduna waxay bartilmaameedsatay Kuweyt iyo Baxrayn iyo Urdun ayaa markaa saacadihii ugu dambeeyey la beegsaday. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa goordhow warkoodii dagaalkii maanta wixii ay qabteen soo saaray. Waxay sheegeen inay mawjado cusub oo garaacis weerar ah ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo weeraray tobannaan goobood oo markaa kala duwan, halkaasoo ay sheegeen inay u isticmaaleen rasaas ay ku bartilmaameedsanayeen goobihii ay ku weerarayeen iyo gantaalo. Haddaba arrintan sababtay u sameynayeen waxay sheegeen Maraykanku inay tahay inay wiiqaan oo ay nusqaamiyaan awoodda ciidamada Iiraan. Waxaana ay sheegeen sidoo kale inay weerar ku qaadeen goobaha laga hago weerarada ay Iiraan ku qaado marinbiyoodka Hurmus maraakiibta maraya, oo ay sheegeen inay halkaa iyaguna beegsadeen oo ay weerareen. Ciidanka Maraykanka warbixintoodu waxay sidoo kale ku sheegeen in ay beegsadeen habka difaaca hawada Iiraan iyo sidoo kale goobo ay ku rakibnaayeen raadaaro lagala socdo dhaqdhaqaaqa badda iyo sawaariikh iyo diyaarado drones ah. Iyo sidoo kale waxaan ka duqaynay, yidhaahdeen, doomaha yaryar ee la yidhaahdo zawaariq, kuwaasoo la sheegay in markaa ay ku weerareen diyaaradahooda dagaalka, iyagoo weerarka u isticmaalay drones, diyaarado dagaal iyo gantaalo ay ku weerarayeen meelaha kala duwan ee ay joogaan ciidanka Iiraan. Waay warkaas marka waxaa soo saaray Maraykanka, goor dhow ayuu soo saaray. Wuxuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay howlgalladii dhacay intaasoo meel ayaan beegsanay. Dhowrka meel waxawaaye meeshii laga weerarayay marinbiyoodka Hormus, raadaaradii ay badda kala socotay Iiraan, gantaalihii difaaca hawada, waxyaabahaasoo dhan waa weerarna yidhahdeen. Marka warbixintan waa dhanka Maraykanka waayo. Waxaan gelaynaa marka Iiraan oo iyaduna jawaabtii warbixinta Maraykanka mid la mid a soo saartay, oo iyaduna ay kaga hadlayso saaka ilaa duhurkii dagaalkii dhacay wixii ay samaysay, iyaduna warbixin ayay soo saartay. Haddaba marka aan idintuso wararka ugu dambeeya sheekada laga qoray, waxay bartilmaameedsadeen iyaguna saldhigyada Maraykanka ayay weerareen. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameedsanay saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay dalal dhowra sida Urdun, Baxrayn iyo Kuweyt. Wakaaladda wararka Iiraan ee rasmiga ah ayaa iyaduna baahisay warka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay sheegtay in markaa bayaan rasmi ah oo ciidamadu ay soo saareen ay ku bartilmaameedsadeen saldhigga la yidhaahdo Amiir Xasan oo ciidamada cirka Urdun ay leeyihiin, halkaasoo xarun u ah diyaaradaha Maraykanka ee droniska. Waxay sidoo kale weerareen Baxrayn, saldhigyo uu Maraykanku halkaa ku leeyahay, iyo saldhigga la yidhaahdo Cali Al Salim oo ku yaala dalka Kuwait. Marka waxaa isweeraraya Iiraan iyo Maraykan. Maraykan waxaa la weerarayaa saldhigyadiisa gobolka uu ku leeyahay ayaa isaguna dukum daakum laga dhigayaa. Isaguna wuxuu soo weerarayaa saldhigyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Marka dagaalkaasa halkaa marka ka socda. Hadda war deg dega oo soo dhacay, Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa goordhow iyaguna waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen hanaanka raadaarka ay isticmaalayeen Maraykanka ee saldanadda Cumaan, inay markaa dhulka dhigeen oo wixii isgaarsiintii Maraykanka ciidankiisii ku rakibnayd saldanadda Cumaan In ay dhulka dhigeen iyagoo isticmaalay sawaariikh iyo diyaarado drones ah in markaa raadaaradaas ay ku burburiyeen. Waaye warkan marka hadduu soo dhacay, awal waxay ahayd Baxrayn iyo Kuwait iyo Urdun iyo meelahaasaa nagta laga saaray. Hadda Saldanadda Cumaan ayaa iyaduna marka xisaabtay soo gashay. Cumaan markii ay diiday warkii Iiraan ayaa iyadoo liistiga la garaacay ku jirtaa, maalin kasta jugtaa laga gelayaa. Marka halkaas marka waxaa ka muuqda iyadana in warkaasu uu yahay war cusub. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa iyaduna war soo saartay oo ku saabsan xaaladda dagaalka hadda socda. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay garaacista aynu wax garaacayno oo weerarada macnaha aynu qaadayno waa difaacu nafsi waaye, difaac annagaa isku difaacayna. Bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka oo aan garaacaynana kama dhigna inaynu weerarayno dowladaha gobolka, inaynu weerarayno kama dhigna. Annagu waxaan raadsanaynaa meesha Maraykanku joogo ayaanu garaacaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa goordhow sharwar saxaafadeed uu qabtay ku sheegay in markaa weerarada ay qaadeen ay macnaheedu ka dhigan tahay inay weerarayaan Maraykanka meel kasta uu joogo, laakiin macnuhu aanu ahayn dalalka dariska inay weerarayaan oo ay dhibaateynayaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in maraakiibta marinbiyoodka Hurmus, arrinta Saldanadda Cumaan iyo wadahadalladeedii wixii ay arrinkaa kala hadlayeen ay weli markaa meeshoodii tahay oo ay socoto. Waaye marka wasaara khaarijiya waxay leedahay Iiraan, ama wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay leedahay, annaga weeraradan aan ku qaadayno waddamadan Carabta macnahooda ma aha dalalkaas inaan weerareen. Haye, annaga Amerikaan meeshuu joogaan garaacaynaa. Ameerikaanka meesha degan saldhigga kuleh oo khatarta nuga oo naga soo weeraraya aan garaacaynaa. Macnaheeda ma aha Urdun inaan garaacayno, inaan Kuwait rabno inaan dilno maaragtay Baxrayn ma aha. Ameerikaankan meesha ay soo dhoobteen kuwaasaan rabnaa inaan garaacno. Marka ayagaa ishaynaa ay leeyihin. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay Israa'iil waa ku socotaa. Israa'iil waxay raadinaysay heshiiskaas inuu burburo, kow, in Iiraan iyo Maraykan ay isku baaba'aan. U fiirsada, waxaa leeyahay Israa'iil sida ay u faraxsan tahay waxa meesha ka socda ma malayn kartid. Netanyahu iyo kooxdiisa afkay haystaan shib, annaga heeganaa ku jirnaa, dagaalka weli ma gelinay hayaan bes. Waxay rabaan inay nimankaa isku dhammaadaan. Iiraan iyo Maraykan dee dowlad weyn waa Maraykan, inay isku baaba'aan ay rabaan. U fiirsada, hadda ayagu marka waa raaxaysanayaan, wax dhibow soo gaaraya male. Laakiin hadda nin wax falanqaynaya waxaa arkaya wuxuu leeyahay dagaalka ilaa maanta hadduu sii socdo, Iiraan waxay garaaci doontaa Israa'iil. Xataa haddaysan dagaalka soo gelin, Israa'iil meesheeda inta loogu tagaa nagta laga saari doonaa. Marka sheekadu marka halkaasay marka maraysaa, xaalku halkaasuu maraa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, saakay waxaynu ka hadlaynay Maraykanka inay sheegeen 20 markabaan xoog ku gudbinay marinbiyoodka Hurmus saacadihii lasoo dhaafay oo ganacsi ahaa. Iiraanna ay lahayd waa beentiis, wax ka jira male, adduunku yuusan beenu sheegin. Meeshaas marka warkaas ayadaa tuurnaa. Marka hay-ad waxaa jirta la socodka maraakiibta badda maraysa qaabilsan oo caalami ah. Hay-addaas waxay tiri marka waray soo saartay, lix markabaa 24kii saac ee lasoo dhaafay Hurmus si dirqiga ku maray tiri. Waxa Maraykan uu sheegaa 20 aan gudbiyey iyo wax ka jira ma jiraanay leedahay. Lixdaa markab weliba qaar waxaa iskale leedahay Iiraana iskale. Iiraan waxeedii u xisaabsanooyaa, Maraykan 20 uu ka dhigoyaa. Marka hay-addii waa caalamiga ahayda waxay leedahay lixdaa markaboo qaar Iiraan leedahay iyo kuwo Iiraan og tahay ayaa si dirqiya ku maray. Weliba dagaalkaa wuxuu ku qabsaday iyagoo meel dhexe maraya.
U fiirso, meel iyagoo Hurmus soo galay oo meelay ka noqdaan aan lahayn ayaa dagaalku bilowday. Marka sidaasay maaragtay maraakiibtaa ku dhaafeen ay leedahay. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay leedahay lix markab oo keliya ayaa ka gudbay marinbiyoodka Hurmus maalintii Axadda ee shalay, sida lagu daabacay bogga wakaaladda wararka ee Reuters. Bayaan rasmiya oo ay soo saartay shirkadda la socodka arrimaha badaha ee la yidhaahdo Kpler, oo markaa iyadu ah shirkad weyn oo maraakiibta iyo waxa kan ka shaqaysa, waxay sheegtay lix markab oo keliya inay Axaddii halkaa ka gudbeen. Weliba waxaa la sheegay markab weyn oo kuwa shidaalka qaada ah oo markaa 2 milyan oo barmiil ama fuusto oo shidaala waday oo Iiraan ay leedahay ayaa ka mid ahaa lixda markab ee halkaa ka gudubtay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa markab kale oo la sheegay inuu ka yimid dhanka Kuwait oo waday 500,000 oo barmiil oo shidaal ah, isaguna inuu halkaa ka gudbay, inkastoo aan la sheegin afarta kale wadamada iska lahaa maraakiibtaas. Waaye warkaasuu isaguna halkaasuu marayaa oo waxaan leeyahay meeshaan wax cid xoog wax ku gudbin karta ma jirto, marka meeshaa isku soo halaynayana ma jiro. Marka Maraykan waxau sheegaya wax ka jira malay leedahay hay-addaas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Maraykanka ee madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isaguna ka hadlay arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Haddaba aan idintuso, Aljaziira waxay leedahay Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu yidhi waa waajib in la damaanad qaado xorriyadda isu socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus. Madaxweynaha Faransiiska waxauu sheegay waxaynu lagama maarmaan ah, waanu adkaynaynaa, ixtiraamaynaa qaanuunka caalamiga ah si damaanad ay u helaan xorriyad ay ku socdaan maraakiibta isaga kala gooshaysa marinbiyoodka Hormus. Meeshan wuxuu leeyahay annagu arrinkaasaan rabnaa in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga ah. Qaanuun caalamiga xaguu jira meeshan? Yaa xoog badan waaya adduunkan? Qaanuun caalami ah iyo maaragtay iyo shuruuc caalamiya ma Maraykan ilaaliya? Maya, wax ka jira bale waxaas. Marka ninkan wuxuu leeyahay Macrona in la ilaaliyo qaanuunka caalamiga, la ilaaliyo maraakiibta si xora ku maraan. Meeshaan Iiraan waxay tiri xornimo waa dhammaatay, meeshaan cid iska mari karta ma jirto inta aan nool nahay. Meeshaan annagaa iskale, annagaa xoog ku haysanayn. Markabkii soo mara midaa ognahay waa lacag ka qaadanayno ama waxaan ama free kusii daynayno, annaga noo taallaa. Maxaa qaanuunka dawliga la sheegaya? Qaanuunka dawliga oo Iiraan keliya aan maaragtay qabanaya, cid kale aan qabanayn, maxay ma jirtaa lee? Waxaas qaanuunka dawliga xaguu ka shaqeeyaa lee? Marka sheekadaas, wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii aanu idiin soo gudbinay. Ku xidhnaada mar walba channelkeena si aad u heshaan macluumaad iyo warar muhiima oo aad heli kartaan halkii ay wararkaasu ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, like garee oo share garee barnaamijka. Nabadgelyo.